Waxaan rabaa nimankii arrintan sameeyey oo go'aansaday inay dowladdoodii Soomaaliyeed ka hor imaadaan oo nin eedaysana ah inay difaacaan oo dalkii Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ay ku difaacaan go'aansaday, waad qaldanteen, ciidamadiina waad khaladeen, laakiin ilaa xad haddana toobaa idin furan. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, allihii xaaladii ka jirtay degmada Beled Xaawo caawa sidaan ka yeelay. Intaas kadib, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beled Xaawo, inay isdejiyaan, guryahooda kusoo laabtaan. Culayska saarnaa muddada laga soo bilaabo 22-kii bisha ilaa iyo hadda, bishii hore ilaa iyo hadda, waan Ilaahay baa ku mahadsan, waa laga gudbay caawo. Ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka siday waxay xaqiijiyeen dhammaan goobihii nimankii dowladiidka ay gacanta ku hayeen ee xarumihii dowladda ahaa, hadduu saldhig ahaa iyo hadduu xarun maamul ahayd iyo haddii immigrationkii degmada ahayd intaba. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan wixii dhacay oo dhibaato ah oo shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo soo gaaray, oo ay ahayd waxay dad xaqiiqiyan shacabka Soomaaliyeed aanan u turaynin ay la yimaadeen, laakiin marnana ciidamada qalabka sida iyo dowladda Soomaaliyeed midnana shacabkeedu inay u adeegaan bay u taagan yihiin ama ay u noqdaan adeegayaal leh. Inay shacabka Soomaaliyeed dhibaan ama reer Beled Xaawo ay dhibaatada intaan la eg ay ku dhacdo, waxay dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ay raalli ka yihiin ma ahayn. Waxaan rabaa marka reer Beled Xaawo intii ay arrintaas dhib ku soo gaartay, shaqaaqadii socotay usbuucii lasoo dhaafay ilaa caawo 1 saac oo abaarihii ama 7dii habeen fiidnimo oo caawa ahayd, dagaalkii ka dhacay magaalada gudaheeda oo ciidamadu ku xaqiijinayaan xarumaha dowladda, wixii dhiba khasaare ay kusoo gaareen waa uga tacsiyeynayaa naf iyo maal intaba, waana ka xunnahay. Waxaan leeyahay meeshaan deegaankan deegaan waxaa waaye xaqiiqiyan xaduud ku yaallo oo dowlado aan darisnahay, Etoobiya iyo Kenya, oo labadaba aan saaxiibo nahay, walaalo nahay. Ayaka naftooda dhibkanagu dhinaca ka gaarahayeyna waa ka xumahay. Waxaan rabaa ayaka naftooda wixii gaaray oo dhibaato ah waa ka xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa, laakiin wax ay dowladda Soomaaliyeed ay sababtay ma ahayn ee waxay ahayd wax ay sababeen dad dowladiid ah. Waxaan rabaa shacabka reer Mandheera iyo shacabka reer Beled Xaawo, hal shacab isku ah, ummad Soomaaliyeed wada degan yihiin, xaqiiqiyan dad ganacsi iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo diinba ay ka dhexaysa ay tahay, wixii dhacaya inaan uga tacsiiyo dhammaan. Intay ku dhaawacantay Allaha caafiyo, intii dhimantayna Allaha u naxariisto. Waxaan rabaa nimankii arrintan sameeyey oo go'aansaday inay dowladdoodii Soomaaliyeed ka hor imaadaan oo nin eedaysana ah inay difaacaan oo dalkii Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ay ku difaacaan go'aansaday, waad qaldanteen, ciidamadiina waad khaladeen, laakiin ilaa xad haddana toobaa idin furan, waa cafis baa idin fidinaynaa. Wax caqabad ah oo waxaan isleeyahay tii hadda dhacday ka dambeysay ma jeclin in ay shacabkaas soo gaaraan. Waxaan leenahay walaalayaalow, khalad waa dhacaa, waxaan macsuumiin, baniaadamku macsuum ma ahan, khalad waa yimaadaa. Khaladka dhacay ka soo laabta. Ciidamada, qof kasta oo qalab siday oo ciidamada ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed oo qayb ka noqday shaqaaqadii ka dhacday Buulaxaawo iyo cunaqabateyntii shacabka iyo waxyaalihii dhibaatada ahaa oo shacabka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ahaa lagu sii dhibay, waa wixii aad geysateen Ilaahayna dembi dhaaf weydiisto, shacabka Soomaaliyeedna cafis ka dalbo, xumaantiina wanaag ku bedela. Anagu dowlad ahaan gacan furan baa idinku soo dhaweynaynaa, gaar ahaan maadaama shakhsiyan dowladda Soomaaliyeed wakiil ooga ahay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo hadda oo aan ku suganahay. Waxaa idin ballan qaadayaa askariga wixii hab ciidan ah markii laga saaro oo la mariyo qofka, wixii hab ciidan oo la mariyo markii laga saaro, wax dunuub oo la idin raacanaya ama dembi oo la idin raacanayo ma jiraan. Waxaan leeyahay wax dambe ha isku gelina, khalad dambe yuusan dhicin. Aad baan oga xumahay nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee shacabkooda cunaqabateeyey, carruurtii caanahoodii xiray, biilashoodii xiray, isgaarsiintii iyo korontadii iyo biyihii ka jaray. Aad baan uga xumahay arrintaas, laakiin waxaan leeyahay taariikhda qori doonto waxa ay sameeyeen nimankaas maamulkii hore ee Jubbaland ahaa iyo ciidamadii ay isticmaaleen ee ciidamada dowladeed ahaa, qaarna maleeshiyaadka ahaa. Waxaan leenahay kuwa maleeshiyaadka ah, sidaan horey u sheegnay, waa qarameynaynaa. Wixii aan tababar qabin tababar baan siinaynaa, wixii tababar qabana waa sidoodaan ku qiimeyn doonaa insha Arraxmaan. Ciidamadii kale ee dowladda ee saddexda ciidan ku jiray ee dalka ama afarta ciidan oo dalka qayb ka ahaana, walow aan ogeyn hadda wax usluubta gobolka Gedo jooga oo falkan qayb ka ahaa, laakiin ciidamadii booliska, militariga iyo nabad sugidda.
Qof kasto ha is soo xaadiriyo, wax dembi oo lagu raacanayo ma jiro. Wixii hab ciidan oo lagu marinayana waxay noqon doontaa insha Araxmaan waxaan adigana caqabad kugu ahayn oo ku salaysan shuruucda ciidanka iyo dib u habeynta. Wixii dhacayna waa dhaceen. Shacabkana waxaan leeyahay isdejiyo, kusoo laabta guryihiina, Ilahay idinkiisna wax dambe ma dhacayaan. Waxaan leeyahay nimankii ciidamadan howlgeliyey, ama magaca Jubbaland ha ku howlgeliyeen ama magac nin eedeysanayo difaacayaan ha ku howlgeliyeen, Jubbaland horta gobolkan saddexda gobol ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo Jubbaland baa la isku yidhaahdaa, laakiin nidaam hadda dowladeed oo ka jiro oo dowladda dhexe ay aqoonsan tahay ma jirto, sababtoo ah ninkii madaxweynaha ka ahaa eedeysanuu noqday, maamulka waqtigiisa uu ka dhammaaday, siihayayaal baa jooga. Siihayaasha marka waxaa leeyahay ninkii dembi inuu kusii socdo rabo, haddii shacabka Soomaaliyeedna way ku arkaan, annagana dowlad ahaan kaama aqbalayno. Ciidamada iyo wiilashana inta aad khaladeen baa khalad ugu filan. Ilaahay idinkiis ayakana waa dad mudakiriin ah oo wax fahmi karo oo Ilaahay uu abuurtay oo qof kasta qaangaar ah. Waxaan isleeyahay qalad dambe ciidamada lama gelin doono. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shacabkayga waxaan leenahay mar kale iyo mar kale iyo mar labaad intaba waa ka xunnahay wixii dhacay oo ku dhacay magaalada Beled Xaawo. Wixii dhib oo idin soo gaaray khasaarena waa ka xunnahay. Waxaan annagu dowlad ahaan sabab u ahayna ma aha. Waxaad ogtihiin intaasoo maalmood, 22-kii ilaa galabta ilaa maanta, oo aan xaqiijiyey oon go'aansaday in intaan ka badan shacabka Soomaaliyeed caqabad iyo cabiid noocaana aysan sii haynin. Weliba waxaan ognahay xataa shirkadaha isgaarsiinta iyo ganacsiga inay u haysteen madax furasho ay ka hadlahayeen inay lacaga ka qaataan baad ah. Annagu dowlad ahaan baadna shacabka Soomaaliyeed kama qaadno. Ummadda Soomaaliyeed oo ganacsatada ana inaan ganacsigooda horumarino, dhiirigelinaan diyaar u nahay. Waana ka xunnahay in shirkada Soomaaliyeed la xanibo oo shirkado dalal kale laga leeyahay noocan u shaqeeyaan oo intaanu simkaar ah laga qaata saa hore u sheegay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxyaalaha kale oo barabagandada ah oo ay nimankan akhriyaan oo Etoobiya iyo Kenya iyo dowladda dhexe ahna, dowladda dhexe ee Kenya Etoobiya wax caqabad oo ka dhexaysa ma jiro. Waa laba saddex daloo daris ah, mar kastana danaynayo in amniga iyo jiritaanka dowladnimo si wadajira looga shaqeeyo. Darisnimadana Ilaahay baa Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya daris ka dhigay, annagu maanu dooran, Ilaahay baa noo dooray. Waxaan jeclahay laakiin daris wanaag inaan ku wada noolaano. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaana dhammaan ay ka yihiin Kenya iyo Etoobiya ciidamadooda, ciidamada dalka Soomaaliya qaybta amniga ama argixisala dirirka ama soo celinta dowladnimo iyo hor u socodka ama xaaladda amni aan ka wada shaqaynayno. Ayakana waxay ku hoos joogaan oo ay la shaqaynayaan dowladda Soomaaliyeed, jabhad burcada lama shaqaynayaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.